Baliil, soo dhawo.
Waa dhowahay, Ciise. Mahadsan.
Aan aad Waxna isku war dambeysa Arsenal horyaalka waa qaadaa dhehaysa.
Aha. Iyo hadda ayagoo dhahaya ma qaadeeno, waa tabar dhigna.
Hadda ma qaadeen oo ayakii kaalinta sideedaad farqi ma udhexeeya?
May, wax uma dhexeeyaba ayagii hadda iyo Aston Villa iyo Chelsea iyo isku doonay saaran yihiin. Hadda muhiimadooda waxaa waaye top four ma geli karnaa waaye.
Four ma
Sidii caadada ahayd, top four ma geli karnaa, mu ku dhamaysan karnaa? Kaalin labaadaa naga badan. Horyaal hadda diyaar uma nihin. Marka Arteta sanad kasta bilowga wuxuu dhahaa horyaalka u tartamaynaa, markuu dhammaan rabana wuxuu dhahaa anaga kaalinta labaadaa naga badan, barangiyaa sameynayna, ogaada. Marka iska sheeka waaye, waayo koox horyaal u diyaarsan ma aha Arsenal, qaabka iyo formatka u samaysan yihiinba, waayo dhibcaha ay luminayaan kooxaha ay ka badalayihiin iyo kooxda la tartamaysa Liverpool siday dhibac aysan u luminayn. Hadda already 15 dhibcood, horyaalka 10 kulan, 9 kulan waxaa dhiman, waa tegiya kan.
Arsenal iyo Arteta hal dhibaa haysto. Horyaal difaac ma lagu qaada ama weeryahan lagu qaada?
Maya, horyaalka waxaa la rabaa in aad ku qaadi kartid niman ciyaaryahano 3 iyo 2, 20 gool, 30 gool ku dhalin karo. Laakiin Arsenal hal weerar ma joogo. Suuqii January waa u furnaa, waxay soo qaadan waayeen. Rice iyo Odegaard iyo horyaal lagu qaadayo ma aqaan, horyaalkaas meesha laga dheela ma aqaan. Horyaalna koox u diyaarsan waxaa lagu yaqaanaa suuqa ay sameyso ciyaaryahanka ciyaaryahan kale u fadhiyo, laba koox kooxda inay leedahay. Arsenal hadda Saka ka maqan way tabtay, Kai Havertz maqan way tabtay, Saliba hadduu maqnaada way tabay, Odegaard hadduu maqnaada way tabay. Marka koox haddaa aragtaba ciyaartoy tabayso, koox diyaarsan maaha. Kooxda waxaa la rabaa inay socon karto oo marka la fiiriyo macnaha ciyaaryahanka u jooga aysan tabeyninba. Hadda Maxamed Saalax form fiican uu ku jiraa, Liverpool asaa hogaaminayo, 44 gool miya, 50 gool ka badan oo contributionkiisa uu yahay caawin iyo gool dhalin. Hadduu maqnaado waxaa laga yaabaa habeen Maxamed Saalax ay ka jiiftaa jirtay Szoboszlai iyo waxaa lagu fakanaa Mac Allister iyo Elliott iyo Arsenal sidaas ma qabaan. Marka ciyaaryahan 15 gool, 20 gool dhalin kara season maba qabaanba. Sidee marka horyaal u haweysan kartaa? Horta keenso dhaliye waryahan 20 gool, 30 gool guarantee ku xaqiijin karo inuu ku dhalin karo, waayo 30-kaas gool waxay ku shaqeyn kartaa almost 50 dhibcood, 60 dhibcood ku shaqeyn kartaa. Marka maalin kasta barejan gala Manchester oo hadda kaalinta 14aad ku jiraan ee bareja la galeen toddobaadkan.
Arsenal aa fakatay.
Arsenal ayadaa fakatay, ayaga way dabaaldegeen be.
Raya halka dhibic ma u dabaaldegeen?
Halka dhibic u dabaaldegeenba, macnaha ceeb waaye, shame waaye waxyaabahaas noocaasa. Adoo horyaa u tartamaysay koox kaalinta 14aad inay qiilqiil ku gelayso, weliba aqorsaaci David Raya alaabtii Bruno ka badbaadiyey in lagu shuba Beel ahaaleed.
Alaabtaas waa leeyahay.
Marka waxaan qabaa Arsenal inay horyaal qaado waxaa ugu dhow Aston Villa iyo Chelsea.
Nin aan hal heesaa lahay bishii hadda lasoo dhaafay February iyo January, Arsenal inay horyaal qaado waxaa ka fudud Southampton inay Serie B ka badbaado. Dad ay ugu qusquslaya afar kulan ka hor markaasaas dhahay. Afartii kulan u dambeysay Arsenal maxay dhibca keentay?
Waxay keentay malaba.
West Ham ka badisay, Nottingham Forest ka badisay, xalna waa ogeyd Manchester bareja la gashay. Markaa dhahay Arsenal oo horyaal qaadayso waxaa ka fudud Southampton oo
Serie B ka badbaado, Southampton 20aad ku jirto.
20aad ku jirto. Dadka qaarkood waxay isdhahayeen Arsenal nacayb waa. Arsenal nacayb maa, meeshan factiga yaalo oo waxa yaalo waa laga arki karaa kooxda waxay sameynayso. Arsenal intaas ugu baxno. Kooxda Liverpool hambalyo hordhacay, koox oo March horyaalka hambalyo weligeed ma la arkay.
Maya.
Maanta Premier League.
Liverpool waxaa moodaa horyaalkan kubadda cagta ee dalka Ingiriiska horta way qaateen.
Way qaateen sanadkan.
Waxayna ku qaateen Awooday ku qaateen.
20 way xireen.
Manchester United hadda kadib mala dhihi karo kooxda ugu guulaha badan horyaalka lama dhihi karo.
20kana way xireen. Kooxda
20gii waa 20gii waa la xiray, 20 horyaal oo kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ah. Weliba kan weliba waxaa la dhahayay sanadka hadda ugu dambeeyay qaadaya 19kii coronavirus adduunka ka jiray. Ma jirin.
Taageer la'aan qaadeen.
Taageer la'aan qaadeen iyo waxaas. Horyaal waay, 38 kulan la dheelaa, 38 kulan la dheelay, kulamo la soo koobo ma jirin. Marka Liverpool waxay ka faa'iidaystay, waxaa la islahaa markuu Klopp oo baxayay, war Liverpool sidii bay u laaban doontaa. Taageerada badan oo asxaabteeda Liverpool waxay dhahayeen annaga Klopp maadaama weliba Klopp kaalin saddexaad uga tegay, waatii Klopp u qaaday Champions League, horyaal adi koob walba uu dheelo u qaaday. Marka dad badan waxay aaminsanayeen waxaa la dhahayay Liverpool kaalintooda u laaban doonaan oo ahayd Champions League ma imaan doonaa.
Marka laga reebo
Sidiiba kasii fiicnaaday nimanka. Reasonka marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay, war Liverpool oo macalinkii ka tegay, macalin cusub oo yimid oo horyaalka Holland ka imaaday oo weliba macalin weyn aan ahayn, sidee haddana isugu toostoo foomkeeda u heleen? Liverpool laba way ka faa'iidaysatay. Liverpool horta 7 sano ilaa iyo 6dii sano ugu dambeysay, 5tii sano ugu dambeysay iska dhaba, ciyaartoydii joogtada u dheelaya way joogaan, ciyaartoy experience yaa joogo.
Oo sida loo dagaalama yaqaaniin, sida loo tartama yaqaaniin. Macalin kale baxa bes, macalin kalea yimid oo isku falsafad ay yihiin ninkii Klopp ahaa. Marka taasna way saaciday. Iyo tan saddexaad oo ah, tan koowaad oo ah ciyaartooydii oo formka fiicnaa ku wada jiray oo wada joogo oo wax yarle lagu soo daray, iyo ciyaartooydii aan dhaawacyo aan gelin, iyo macalinkii oo koox kale ka yimid oo falsafadii Klopp aaminsan, iyo tan saddexaad oo ah kooxihii la tartamayay oo liito. Man City ka liidatay. Man City oo fiicnaa lahayd oo 6dii sano siday ahayd ahaan lahayd, Liverpool levelka ma joogi lahayn.
Saacaddan hal dhibic ama iyada laga hogaamiyo.
Ama iyadaa lagu hogaami lahaa ama qoorta lasoo qabtaa laga samari lahaa. Laakiin Man Citydana waa mid waaye, Arsenal waa la ogyahaba. Ma aha.
Arsenal Walba malxiis ay ahayd.
Malxiis ahayd. Marka taasna way ka faa'iidaysay Liverpool. Marka saddexdaas option Liverpool saaciiday inay horyaalka ay waqti horeba ay qaataan. Already 15 dhibcood, horyaalka 9 kun 10 kulna dhiman.
Arsenal shan inay sii badi doonto ma la
Ma lama oga. Waxaa laga yaabaa horyaalkaba Liverpool iyadoo shan kula dhiman yahaba inay Inay qaadaan macquula.
Bisha Abriil ba inay qaado.
Marka horyaal Febraayo lasoo gabagabeynayo waa ma aqaano, waa horyaal ugu cusbaa waay.
Isbuucaana Champions League jiro.
Ma usbuucan Champions League jiro, kaas muuqaal gooniyaan ka dhiganayna. Champions League waxyaabo badan aan ku hayaa.
Muuqaal gooniya ka dhigan Liverpool sida loo
Maya, Liverpool si loo karkariyay Liverpool ani kooxaha harayaan ku daraba. Liverpool gurigeeda lagu dubanaa, Barcelona gurigeeda lagu dubanaa. Muuqaalka muuqaal ku xigan ka dhigan doonaa kooxaha soo baxayo iyo kooxaha harayo.
Hadda beri waxaa soo horey doona Liverpool Beriyaa ka hadlaynaa.
Liverpool aa soo horey doonto. Liverpool isku waqti waaye iyo Barcelona isku waqti waaye iyo Bayern Munich iyo Beri insha Allah.
Taas beriyaa ka hadlaynaa. Maalinta Arbacadana waxaa ka hadli doonaa Arsenal iyo Real iyo way soo wada baxeen.
Real Madrid. May Arsenal iska dhaaf, waa kooxaha major Iyo Inter iyo kooxaha loo badinayo.
Arsenal soo baxday. Inter iyo Real iyo way soo baxeen boqolkiiba 90.
Real soo baxday lama dhihi karo. Real Madrid 2-1 kusoo badisay, 1-0 ku filan.
Laakiinse Real waa
Maya, Champions League dii muusiga maqlaan Real kale noqonaysa fiican. Atletico toddobaadkan horyaalka waa laga badiyey.
Waa laga badiyey.
Getafe ka badisay.
Si xunaa loo galay.
Si xunaa loo galay, 2 daqiiqa gool loogu dhaliyay, 88 iyo 91.
88 dhaliyeen. Waa badiseen, horyaalka hogaamiyaala noqotay.
Macalinka ciyaartooyda bedeshaba wuxuu is dhahaa horyaalka waa bedelatay, waa badisay ee kulanka Real Madrid ka fikir.
This is football.
Maxaa Real Madrid ka fikiray? Kan kubadda cagta 2 minutes wax isu bedeleen. Fiiri, hogaankii laba dhibcay ku qaban lahaayeen Barcelona toddobaadkan kulanku u baaqday. Real hadda labaad soo gashay. Barcelona kulankeeda wax laga filan doono lama oga, saddexaad ay u dhaceen. Marka horyaalkan Real wuxuu dhooyaa, Real wuxuu dhooyaa inuu adinka ina rabaa.
Kooxihii Jarmalkana waa laga badiyey.
Maya, waa toddobaad toddobaad labo jabay ahaayeen Bayern iyo Borussia, laakiin waxba isma bedelan.
Leverkusen
Already sideed dhibcood leh waa farqiga. Bayern haddii laga badiyo xataa, haddii Borussia ay sii badin lahayd shan dhibcood ma noqon lahaa.
Maya, Leverkusen ku xigtaba, Leverkusen Laga sii badiyey.
Leverkusen taa laga sii badiyeyba. Oo Werder Bremen 2-0 uga badisay, gurigooda lagu wada badiyey weli, waxaana ka wada badiyey kooxo relegationka cararaaya. Waa xilligaa marka Maarsa marka la gaaro Abril, kooxaha hoose ee hoose ku jiro way dhibaato badan yihiin. Hadda kooxdan Bayer ka badisay ee gurigooda Allianz Arena ugu badisay Bochum aa lahaa, sideed waxay ku jiraan horyaalkaas 18 kooxood waaye, 17aadii kaalinta 17aadii ku jiraan. Marka 3-2 looga badiyey, fiiri marka imagine.
Weliba Bayern la hormartay labada.
Weliba Bayern la hormartay, Rossi qaateen, Gabriel weliba rigoore ka khasaariyey. Marka laakiin mamarsi uma noqonayso. Already hadda way faa'iidaysteenba, waayo kooxdii ku xigtaa laga sii badiyey. Marka jugjug meeshaada joogi lahaa, sideed dhibcood leh waa farqiga.
Hadda Isbuucan kulanka toddobaadka kooxda Inter la dhihi karaa 2-0 la geeyey.
Maya, Inter iyo Milan maxaa igaa iloobay? AC Milan maxaa ii xaqire? Milan 2-0 lagula hormaray, 3 laba ugu badisay.
Maya, laba Milan hay marka isku mid waa.
Laba Milan isku natiijo ku wada badiyeenba.
Ha, labadoodana
Milan 2-0 Cambi lagu marsiiyey Leja Cambia la soo maray, 3-2 ugu badishay.
60 daqiiqa 2-0 lagu lahaa umaleynaa.
Inter Milan 2-0 Monza ku marsiisay, 3-2 ugu badishay. Marka natiijooyin isku wada mida ay ahaayeen.
Milan waa marka.
Ha, Juve toddobaadkan si xun loo galay, 4-0 gurigooda lagu badiyey Atalanta.
Ayadana Milan walaasheed lay ka badisaba.
Marka Atalanta ka badisay 4-0 ugu badisay.
Area Milan kooxaha ku yaala way raaxaysteen.
Si fiican. Marka gobolkaas waxaa la lahaa Lombardia. Marka si guud waxaa moodaa horyaalka Talyaaniga horta Inter Milan u dambeyn doonta. Hadda hal dhibca lagu hayaa Napoli.
Napoli, Conte wata nimankaas, macallin Conte
Hal dhibac laakiin Antonio Conte maya, shan kulan hal kulan badiyey, afar kulan bareeja soo galay.
Maya, way ka Way ka jiiftay hadda.
Way ka jiiftay.
Soo kacay.
Laakiin ninkan Inter Milan hayo waa macalin weyn waaye, Macalin fiican waaye.
Macallin fiican.
Champions League meel fiican uu gaaray already, hadda quarter finalka wuu joogaa. Marka horyaalka dalka Talyaaniga, Spain, labada horyaal ee maalmaha ugu dambeeya laisla gaari doono Spain iyo Talyaaniga waa kuwa kale already oo lagu kala baxaba.
Baxaya.
Faransiiska already waxay ku haysaa 18 ka badan ay ku hayaan. Ingiriis iska dhaaf, Jarmalka iska dhaaf, sideed dhibcood ay ku hayaan, wax yara dhiman.
Sanadkan Horyaalada ugu shidan waa Isbaaniya.
Talyaaniga, weliba Talyaaniga hal dhibac fiiri, 61 iyo 60 dhibcood.
Laakiinse Isbaanishka ka fiican saddexda koox saddex dhibcood.
Isbaanishka- Saddex dhibca u dhexeyso. Maya, way kala harayaan kuwaas, ayaga isu dhiman. Way kala harayaan, laakiin Talyaaniga waxaa moodaa luqunta la iskula jiraa maalmaha ugu dambeeya.
Conte kooxdiisa hore nafta iska qaadi.
Waa la isla gaari doonaa si fiican.
Haye, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, saaxiib.